Waana dhegaysateen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii su-aashan la weydiiyey, wuxuu dhihi lahaa Farmaajay ku maqan tahay, Faadyaasiinay ku maqan tahay, sidaasuu dhihi lahaa. Laakiin hadalku wuxuu ku soo koobay: isaga weydii, isagaa ku campaign gareeyey xukunkan, hadda isagaa haaya, sababtuu uga hadli la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud isaga weydii. Haye, ma soo baxday mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa weydii buu yidhi, iyagaa ku campaign gareeyey xukunkan, iyagaa hadda haaya. Marka Ikraan Tahliil iyo Aamino, weliba Aamino markii janaasadeeda Xasan Sheekh Maxamuud clipkaasi layga saaruu yidhi, yacni janaasaduu ku qoslaayay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof aa ka tiiraayoonaysid tacsidiisii, janaasadiisii ma ku qosli lahayd haddii aadan ku faraxsanayn dilkiisii? Marka sidaasi awgeed, horta ma arkaysa, qodobkaasi si wanaagsan waan u fahmnay oo Ikraan Tahliil mar walba warbixinta jaamacadda SMC ay kuu sheegto, sanad ha ka soo wareegato, bilooyin, maalmo, Ilaahay awooddiisa darteed xaqiiqadu waa imaanaysaa. Dhiigga bani aadamkana ma duugoobo. Qodobkaasi macnihii umaanan soo gelin, qodobkaan usoo galay baan kaa dabageynaya, waana ku macsalaameynaya insha Allah. Kadib maalinta berri ah magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Maryland, waxaa ku wajahan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Majeerteen iyo Daahir Geelle oo isaguna ahaa yacni wasiirkii warfaafinta ee hore ee xukuumadda Soomaaliya oo Wacaysle u dhashay. Labadaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayay lacaga ka soo qaateen, Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Amar Ilaahay waa gaar, laakiin sida qorshahooda uu yahay magaalada Baydhabo berri inay ka degaan. Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle maxay Baydhabo uga degayaan? Waa raggii mucaaradka kala jebiyey hadda ka hor. Mucaarad intay iska dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii mucaaradka annagaa matelna yiri, sidaa lacag kaga qaatay oo u jaajuusahay. Waxay Baydhabo ugu socdaan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay doonayaan inay ag fadhiistaan. Riwaayad la jilaayo waaye, gameka inaan ku fahamsiiyaan rabaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan markay ag fadhiistaan, waxay dhihi rabaan: waxaan la challenge garaynaynaa xisbiga JSP. Cod ma jiro, Maxamed Geedi. Qof kale haddaad tahay block aan ku saari lahaa, laakiin waxaan ogahay nin dhalinyaro oo Mayland ka soo jeeda, Soomaaliyeed oo xalaala inaad tahay. Cod waa uu jiraa, cilladdu waa xaggaaga. Refresh samee adiga dib, macnihi telefoonkaaga ama aaladaada kombyuutarka iga daawanaysid dib ugu noqo. Codka waa kanoni, meeshaasaan ka arkaa stuudiyaha, inkastoo fayrisyo fara badan lagu soo furo, laakiin aalad detective aan leenahay oo casri ah oo stuudiyaha inoogu xiran. Codku waa kanoni. Waay, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo, yani waxaan dhihi lahaa Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan inay ag fadhiistaan oo dadka ay u tusaan xisbiga JSP in yacni Shariif Xasan uu ka soo horjeedo, iyagana Shariifka ay garab taagan yihiin. Sidaasay dadka rabaan inay u muujiyaan reer Mayland, laakiin xaqiiqada sidaas way ka fog tahay. Cumar Cabdirashiidka iyo yacni ninka la yidhaahdo Daahir Geelaha oo Wacayslaha ah iyo Shariif Xasanka nafsadiisii oo xisbiga qaraha ku sawiran la jeexay, xisbigii Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas oo jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood hal ceel bay ka wada cabbayaan sidii dadka loogu macayn lahaa xisbiga Hawiye ee JSP Xasan Sheekh Maxamuud macnihii loogu mamacayn lahaa oo riwaayad loogu dhigi lahaa. Allay lehe, xisbigan waa lala tartamay dayaa, keligii ma ahan. Sheeko noocaasi ah caana shubka inay xalaalteeyaan bay doonayaan. Intaasi ma garatay mise ma garanin? Aniga way necab yihiin siyaasiyiinta, laakiin fiiri beenaha la dhoodhoobay, shacabka la qaldaay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Shariif Xasan xisbiga uu wato waxaa iska leh Cabdiweli Cali Gaas ayaa iska leh, isagana maba qarinba, hadda ka hore kuu sheegay. Cabdiweli Cali Gaasna wuxuu jeebka ugu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood marka Xasan Sheekh Maxamuud bay dhisaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka beritoole fiiriya, haddii amar Ilaahay waa gaar, Way imaan doonaan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli iyo Daahir Geelle. Waxaan dhihi lahaa yaa Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle waxay soo ag fadhiisan doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan ay soo ag fadhiisan doonaan. Xisbiga Cabdiweli Cali Gaas leeyahay oo Shariif Xasan hadda uu u sheegayo xisbi Digil iyo Mirifle inuu yahay, wax Xamar ka yimaaday oo Digil iyo Mirifle leh maba jiraba hadda. Anaa runta kuu sheegayo, Xamar Digil iyo Mirifle maa ka taliya hadda? Waa maya. Maalintaad Villa Soomaaliya Digil iyo Miriflow adiga aa ka talisid, madaxweyne aad noqotid, awooddaadii codkaaga aa ku tagtid, taliyaal ciidan aa magacaabaysid, ra-iisul wasaare aa soo magacaabaysid, Xamar wixii ka yimaada markaasi waa u dan malaha Digil iyo Mirifle. Laakiin wax Digil iyo Mirifle 36 sano inta la og yahay burburkan aan ku jirno, Xamar wax ka yimaaday oo nidaam iyo kala dambayn Digil iyo Mirifle dan ugu jiro ma jiro, lamana arkin, lamana sheegi doono. Qofkii intaasi ku fakerana hooyadiisaa irmaanan. Marka isku soo wada duub, xisbiga Cabdiweli Cali Gaas leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo Shariif Xasan dadka uu ka gadaayo, weliba dhilooyinuu soo urursaday oo Digil Mirifle ay ku jiraan. Cay ma ahan, sharmuutaa fiican dhilada, cay maaniya ma caytamaayo, dumar cay male. Sharmuuta beesay qaadataa, ma arkayse, macnihi meel baa u furan, shatiyay haysataa. Adduunyada sharmuuta way ka jirtaa, laakiin dhilo waa xatooyo. 2 shilin waa la siiya, haddii lagu boodana macnihi ma qaylin karto, xooleygiisii ma dhiga. Laakiin dhila way kugu dhegay kuleetiga, waxay sharmuuta xooleygiisii. Marka kuwa xataa sawiradooda baraha bulshada yaallo oo lagu tumanayo oo Xamar joogjoogay, maarata, habeen kasta cashadaa lagu fuuli jiray. Wallaahi oo bilaahi waysaan qabaa, lambar 4 iyo maqaayad ku taal haddaan sheego waa yaabaysaa, aa lagu korkori jiray. Qaarkood hooyooyin waay, naago waaweyn oo hooyooyina waay. Hooyo inaan u gafa ma rabo. Noocaasi oo macnihii Hawiye 2 shilin intay siiyaan, macnihi maamulkiina dumiya caaya la dhahay, hadda ma fahmaysaa, ayaa ku jira. Kuwaasuu soo urursaday Shariif Xasan. Weliba hadda okiyaalka iskama saari karaan markay ummadda soo hor istaagayaan, okiyaale madoobay soo xirtaan naagahaasi dhilooyinka ah. Markay dadka soo hor istaagayaan, okiyaalka khaa'inimada sooma taqaanid ay soo xidhaan iyagoo qaaqaawan. Baraha bulshada Googleka xataa way ku jiraan, you can check it. Ha, iyagoo raaxaysanaayo oo tumanaayo ayay ku jiraan. Lafta Gareen maamulkiisana way caynayaan, Lafta Gareenna saraakiishiisay la tuman jireen. Bal adi wax ka dhe dadkaasi. Adiga fiiri, waana cayne miya banaanka marka la joogo, habeenkiina abow macaan miya? Sheekadaasi waxaan ka barannay Soomaalida kale naagahooda ayaa waxaan ka barannay, ma arkaysa, macnihii qofka hadduu madhibaan yahay, Soomaalida isiyasaskan macnihii iyada unbaa ku gooni tahay, wadamada dariskan xataa ma qabaan. Qofka hadduu macnihii u dhashay, ma arkaysa, macnihii Jareerweyne, qabiil maani, laakiin Jareerweyne iyo ma arkaysa xataa Raxweyn waagii hore waa laga faani jiray, laakiin markay hadda macnihii soo saareen Lafta Gareen aad u soo saaray Digil Mirifle, ma ogtihiin? Shaati guduudaa soo saaray. Shaati guduud hortay sigaarkaa lagu dansan jiray Xamar. Guutooyin Digil Mirifle ah taliyaal ay ka yihiin Cabdillahi Yuusuf markii ugu horreysay ay soo galeen iyagoo hub wata markaasay ahaayeen. Okay, marka labaadna hadda waa ninkan la leeyahay Lafta Gareen. Lafta Gareen haykalka iyo sharafta Digil Mirifle kor usoo qaaday. Qabyaalada ku dhaqmo, adeerkiisa xumaado, laakiin dhismaha magaalada, haykalka dowladnimada, yacni in calanka meel walba la bitiyo, quwad buu u sameeyey. Marka Ilaahay aan ka cabsano, qofku wuxuu yahay libintiisa lama qariyo. Marka si kastoy ahaataba, Raxweyn xataa waagii hore waxaa la dhihi jiray looma ooyaan waay, maogta shaati guduud hortii. Marka macnihii heblaaya naag eelaay guursatay, ma og tahay? Ha, yaan laigu sawirin, jareeray guursatay ma dhiba. Marka maalintii eelaay xun weeye, jareer xun weeye, ma dhibaan xun weeye, carab xun weeye, shaanshi xun weeye, gabooye xun weeye ay dhahayaan. Habeenkiina abow macaanow iisoo durug, abow macaanow. Oo haddaa soomaadan lahayn eelaay xun baa tahay, jareer xun baa tahay, midgaan xun baa tahay, madhibaan gabooye xun baa tahay, annaas xun baa, shaanshi xun baa tahay, soomaadan lahayn. Marka waxaa loo bixiyey maalintii uf, habeenkii macaane. Marka adiga dowladda Lafta Gareen waa mucaaradee miya?
Dablayaashooda iyo saraakiishoodana dabadaa u dhiganee miya? Hawiyena Xamaraad macnihii aad macnihii caaya lagu dhahaa dowladdaada. Nasiib darro waay. Marka isku soo wada duub, Cabdiweli Cali Gaas xisbigiisii ninka wakiilka uga ah Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabuu jooga hadda. Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle ayaa beritoole Baydhabo ku wajahan. Xasan Sheekh Maxamuud ay lacag ka soo qaateen si loogu maceeyo Digil iyo Miriflaha. Shariif Xasan iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle dhammaantood xisbiga JSB bay wataan ee dhulka iyo dadka Digil iyo Mirifle lagu boobaayo. Marka kaasaa la rabaa in la maceeyo oo la dhaho xisbigii Digil iyo Mirifle ee qaraha ku sawirnaa Shariif Xasan watay ayaa wuxuu macni la challenge garaynayaa xisbiga JSB. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama Lafta Gareen waraysi uu dhiibay, lafaha iyo boqnaha uu ka jabiyey, dhulka uu la tumay, waxba aanu u reebanin Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u shaqaynayaa, dhulkeenuu boob ku yahay, aanan waxba qarinin. Xataa marka la yidhi Lafta Gareen Hawiyaha sow idinlama degana? Hadday degan yihiin uu yidhi. Aduu hadda Sheekhaal Xasanaata, adi xataa waa degan tahay. Marka waa deganahay, ma waxa lagu helaya ragdhe? Fiiri, nin idaacadda, aniga Lafta Gareen waa ka soo horjeeda, nin idaacadda intuu soo istaago maantay siyaasi Digil Miriflaha dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxba naguma lahan, way nagu soo duuleen, daalimiin weeye, ii sheeg. Jaamac ma dhihi karaa? Aadan Madoobe ma dhihi karaa? Aamine Mursal ma dhihi kartaa? Foosiye ma dhihi kartaa? Ma dhihi karaa? Cadowaa ugu dhow oo mucaarad ahaa ma dhihi karaa? Ma arkayse Xasan Eli ma dhihi karaa? Ilyaas Cali Xasan ma dhihi karaa? Ma arkayse macnihii qashinkan tuban ee meelaha hadda macnihii Xamar soo gala, Baydhabo aada la dhahayo? Who can say? Ragga maalintuu isbarta waa maanta. Who can talk like Lafta Gareen, a man from Digil Mirifle? Anigana waa faanayaa. Faanka caawa igu qaata, ma faan badnay nafsadayda moogta mararka qaar, laakiin inaan gashado ii oggolaada. Weriyaha Soomaaliyeed, Soomaali u cadaalad samaynaya, oo haddana Digil Mirifle u dhashay, oo macnihii si cad u dhihi kara Soomaalina waan u cadaalad falay, qof walbana uu hadli karaa, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, dhulka Digil iyo Miriflena laguma gorgortami karo, waxba uma yaallo Salballaar dhihi kara, ma ii sheegi kartaa? Asxaan ii sameyno, xaqiraad jooji. 2026-aa la joogaa. Adiga Aadan Ingiriis macallinka lugeeyo waa idhehno, mise waxba ima ogolid? Aniga wasiirnimo kaama codsan hadda, maogta xil kaama doonanin. Digil Miriflow, maanta haddaan dhihi lahaa madaxweyne iga dhiga, maxay dhihi lahaydeen? Wasiir iga dhiga wasaaradda gaashaandhigga, maxay dhihi lahaydeen? Guddoomiye baarlamaan maba rabab aniga. Jaga dhan hadday guddoomiye baarlamaan ka soo horto caalamkan ma qaadana aniga, because shaati guduudaa diiday, adeerkayaa diiday ama abtigay, ma ogoli. Lafta Gareenaana qiray shaati guduud guddoomiyenimo baarlamaan ma rabin uu yidhi. Kuwa u ordaayay kuwaanay ahaayeen Aadan Madoobe iyo Aadan Madoobena lug iyo laan iyo lud cidda ka jartay Digil Mirifle waa isaga. Lix gobol Cabdullahi Yuusuf oo taagan dowladdana la wareeg, isagaa diiday, Hawiye u geeyay Jabuuti, you know it. Ha, macnihii Aadan Madoobe hadda marka shakar xisaabahay. Ani horta wax ma ii ogashiin, waa faantamaya wax yar moogta caawa igu qaatano. War ninka Digil iyo Mirifle u dhashay oo Soomaali idaacad intuu u furo qof walba ra'yigaaga hadal mucaarad dhihi kara, aan lagu daminaynin, laakiin no racism, no to insult Allah, no insult to prophets calayhi salaam, no to insult parents, no racism dhihi kara, laakiin hadal saa rabtid u hadal, siyaasad ka hadal, adkaysigaasi leh. Haddana macnihii waxaygiina haddii lagu xadgudbo waan difaacanaya, aan weji qorin, no face, laakiin Soomaalinimada iyo walaaltinimadana macnihii kula qaadanaya. Qirade aniga soo maahay nafsadaydii, soo mid ka mida maahay. Digil Mirifle badanaa jira hadlaay, laakiin anna waan ahay maano ii qirano. Wax ma ii ogolidiin ya? Marka intaas ma ii ogolidiin miya? Haddaan idin dhihi lahaa ka waran, macnihi kursiga Lafta Gareen isaara ha ama wasiir isiiya, Haddii intaas ay diideen, ima idan siiseen. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilkaa doontid noqo, Biyomaal noqo, dhulka webiyada dadka jooga ma kala saaraayo, isku dan isku xabadaanna. Hintiro noqo, duubano Digil noqo, shanta caleemood noqo, gelladii noqo, waxaa noqotaa garaha sharafta le noqo, begadi noqo. Hadda gabar begadi waayahay. Waxaad noqotaa Tuni noqo, Dabare noqo sharafta leh. Waxaad noqotaa, ma arkaysa, macnihii yacni 8 iyo 9 noqo, Hadamo noqo, Macalin Weyne noqo, Luwaay noqo, Jiroon noqo. Waxaa noqotaa, ma arkaysa, macnihii Jilible noqo, Geelidle noqo, Eyle noqo, Gasaargudo noqo, Gawaawey noqo, Eelaay noqo, Hariin noqo, Laysaan noqo. Waxaa noqotaa, ma arkayse, Macalin Weyne noqo, Jiroon waa sheegay soomaan, Garwaale noqo. Waxaa noqotaa Helladii noqo. Waxaa noqotaa, ma arkayse, macnihii Boqol Hore noqo, Yaladla noqo, Eemid noqo, Qoomaal noqo, Disow noqo, Waanjeel noqo, Reer Dumaal noqo, Haraaw noqo. Yah, waxba ha reebin adiga. Cawliyahanka macnihii Digil Mirifle culimada ogaadeen waa cawliyahan ha noqo haddaad rabtid oo macnihii nala degan. Waxaa noqotaa Cawramale oo shalay Daarood lagu daray oo Digil Miriflaha noqo, ashraafta sharafta le noqo. Hadda ma fahmaysaa? Yaan ka tegayaa. Waxaa noqotaa, ma arkaysa, macnihi Abaajamiil noqo oo Digil Miriflaha. Waxaa noqotaa, ma arkaysa, haddaad doonaysid, Mareexaanka reer guriga ah noqo, Galtiga ha noqonin. Ya Galtiga shalay noo yimaadeen. Waxaa noqotaa, ma arkaysa, macnihii shiiqaasheenna noqo. All of them isku dardar wixii webiyadan degan. Mashaambaro noqo oo waxaa noqotaa, ma arkay, maxaa la dhahaa, Baajuun noqo, dadkii Kisma ayo ma la iloobi karaa dadkaasi? Waxaa noqotaa 12 iyo 16-ka Koofi noqo. All of them, our people, our compatriots, our people, our inhabitants, waa isleenahay dhammaanteen, isku dhaqanana. Marka yacni intaas keliya ma qiri kartid miya? Marka Lafta Gareen waxaan rabnaa inaan u qirno ninka maantay dhulkan webiyada ka soo baxay oo Digil Miriflaha u dhashay iyo inta la degan Mayland siduu u hadlay u hadli karaa. Aniga ii sheeg. Hubeer haa, hubeer, hubeer yani hubeer lama yantaar lama hilmaami karo. Afraymina rewin yantaar begedi asal waay. Ma fahmaysaa? Ii sheeg. Aadan Madoobe marka oji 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 waaba macnihii af Talyaani waay, dadkii dhulka lahaa waay. Ku dar fiiri, wixii ammaan ahaa cayaa lagaaga dhigay, ha ogolaanin. Oji dadkii dhulka lahaa waay, hadda caya lagaaga dhigaya, iska jir, falsafad gumaysi waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha ogolaanin, dadka asalka ah waay. Reer Baraawe, reer Baraawe, qabiil reer Baraawe ma jiro, been waa. Reer Baydhabaani qabiil miya? Reer Baraawe, reer Xamar qabiil miya? Reer Bakool qabiil miya? Reer Bari qabiil miya? Gobol waay. Qabiilka sheeg, Moorsho dheh, Dhabarweyne dheh, Bandhabow dheh, Qalinshub dheh. 60-kii ka hor Digil Miriflay ahaayeen, maca Carab Yemeni, reer Xaaji Dameeri iyo Digil Miriflay ahaayeen. Dhul Hawiyena ma degin, dhul Daarood kalena ma degin, Isaaqna ma degin. Meelaha macnihii ay degan yihiin guryo oo dhan canabaa ku yaallay. Iska jirya dadkaas Digil Mirifle waay. 60-kii aa la idin kala gooyey. Nimankan aad u jeedid cadcadka ya Dabare waa ku daray, macnihii qalinshubaha, moorshaha, maarkays, dhabarweynaha, bandhawowga, 1960-kii aa lagaa gooyey waryaa. Haddana maantay Digil iyo Mirifle la kala goynaya, Digil daamaa lagu leeyahy. Haddana 8 iyo 9 la kala si lagugu dhameeyo. Inta aan fashilinaa badan siraha aan idiin soo gudbinayno. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Aadan Madoobe waraysigan Lafta Gareen uu dhiibay waxba aan reebanin. Dhalaal Xubi, hubeer wax may kaa dileen? Xaggee wax iga dileen, walaalay? Meeshaan ka hadlaayo, meeshaa ka hadlaysid, adi hubeeraa tahay miya? Hubeer haddaad tahay, Digil Miriflay ka mid yihiin hubeer. Maxaa qaldan? Marna waa Digil, marna waa Mirifle, wayna isdhaleen. What's the problem? Waxaan rabaa inaan u gudbo maar gabadhaas xoogaho sagaal sagaalay meelaha kusoo qorqortaa, xoogaho way jiran tahay gabadhan Dhalaal. Marka laga hadlayo siyaasad dhul lagu soo duulay, marar badanaa arkay, ma ogtahay, sabuuradda sagaal sagaal sagaalay ka sheekaysaa. Sagaalka qaado, sideedana ku darso, madaxa saaro. Mirifle haddaad tahay keliya is soo xuree. Aniga sideedna maayo, sagaalna maayo, 10-kan taaganahay. Haddii aad u baahatidna Digil iyo Miriflaha Waan u dhashay, laakiin bannaankan ka istaagaya. Xilalka qaata, jagooyinka qaata, laakiin dad soo noqda. Ummadda Soomaaliyeed ayaan u warramaa, igu filan. Hadda ma fahmaysa? Idinkuna Soomaalidayaaba ka mid tihiin. Hubeer wax may kaa dileen, ma soo qabto, ma jirto. Af Soomaaligaaga xoogaha qurxi, walaalay, isu soo xuray adiga, hadalkuuma furna. Maanta 8 iyo 9 inaad ku sheekaysid, 9 9 9 9 9, sagaalkaaga ha gubto, sideedaada ha gubato. Do your job. Baydhabo soo xoree oo lagu kufsanaya. This is your point. Hadda ma fahmaysaa? Isa soo xoree, xataa sagaalnimada noogu taliyo, na soo xoree adiga, laakiin dabadhilif Hawiyaha noqonin all the time. 9 9 9 9 wuxuu qaban kara male, sideedna wuxuu qaban kara male, Digil keligii wuxuu qaban kara male, Mirifle wuxuu qaban kara male. Meeshaan waa laydinku soo duulay, ilaa iyo Turkiya lasoo kiraystay. Inaad isxoraysaana laydinkaga baahan yahay. Haddii aad wax qabanaysaan, noo taliyo, isa soo xoreeya bas, karaamadiina, karaamadeenna soo celiya. Bal xilalka qaata, noo tali, sagaal ha noo taliyo, laakiin futada ha dhiganina. I tell you that. Ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaha u dhiganina sida Aadan Madoobe oo kale. Wax qabta, walaa sideed walaa sagaal, isu soo xoreeya horta, dad noqda, markaasaa kaftami kardhaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego Aadan Madoobe godka uu ku jiro. Waraysiga Lafta Gareen uu dhiibay, dharbaaxaduu ku dhuftay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey qorshihii aan muddo sheegi jiray. Firi horta, Lafta Gareen wax yar marka laga reebo, wixii aan horaan idinkugu sheegnay keliya sooma sheegin. Xisbiga markuu galaayey, wuxuu samaynayey, wixii ma arkaysa meesha la maraayey, doodihii Shabeellada Hoose inuu diidan yahay, Hawiye inay Shabeellada Hoose rabaan madaxweyne ku-xigeen, inuu ku gorgortamayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaas xildhibaano in loogu daro. Walaalayaal, intii aan sheegaynay waraysiga Lafta Gareen maantay la sii daayey, intii laysooma sheegin. Waxaa ku jirtay keliya uu ku daray in uu dagaalamaayo oo deegaankiisii xoraynayo bes, intaasaa dheeri ka ahayd. Laakiin xataa waxaan sheegnay in madaxweyne ku-xigeenka madaxweynimada Maryland in uu ma arkayse isaga madaxweynaha rasmiga inuu yahay sharciga ah uu dhihi doono, waa kuusii sheegay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheegay Aadan Madoobe godkuu ku jiraan kuu sheegaa. Marka sirihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyihiisii ay ku soo heshiiyeen siyaasiyiintooda ee ah in madaxweyne ku-xigeen laga qaato, in xildhibaanada macnihii lagu daro Hawiye ah, in macnihii Shabeellada Hoose Hawiye loo gooyo oo Hawiye uu qaato, waxaas oo dhan inkastoo aan sii sheegnay, Lafta Gareen ma ku dhufanino. Okay, muxuu yidhi marka Aadan Madoobe? Indhaha marka loo soo guduudiyo wuu soo cararaasoo kuma dhihin. Saare indha yar besaa soo canaanatuu yidhi, indhaha loo soo guduudiye haroori. Ale Lafta Gareen nin indhaha loo guduudin kara inuu sanaa. Muxuu yidhi wiilka? Xataa wuxuu yidhi hadamaha ah Aadan Madoobe adeeruu ahaa buu yidhi. Markii macnihi aniga aan difaacayay, macni guriga Xasan anaa aadaya intuu dhahay, hal mar indhaha loo soo guduudiyu yidhi, ilaan wiilka maamadaa dhashay. Aadan Madoobe oo calool weyn haroori. Kaasaa sagaalnimo aa ku difaacaysaa, wuu biitiyo dareen ha ku gale, kaasaa hadamanimo aa ku difaacaysaa. Ani waxyaabaha iga qosliya waxaa weeye kulaha Lafta Gareen markii aniga Xasan wiilkaasi hadama aha oo garoonka kontoraadda macnihi Xasan aan isku qabannay oo wiilkayga kulaha Aadan arrinta anaa baxaya hal mar tagaayu dhahay kulaha Aadan Madoobe wiilka maamadaa dhashay ole Lafta Gareen xariifo reer magaal go'go kulaha wuxuu yidhi wiilka maamada dhashay. Kulaha Aadan Madooba igu soo noqdo, kulaha indhaha loo soo gududiyey. Marka Oo shidaal nafta ku gadaysay Xamar oo liitar liitar xaajiyadda kuna ku fuul kuna ku talo kuwii dabka macnihii ay soo canaan mahan ka kud soo cararay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, makaasaa stateka Maryland difaaci kara? Shabeellada Hoose waa goosanaynaa diidi kara? Maka ere mahan ka gudlay lasoo dhahay garbasaarta oo macnihii halkaa taala ahaba are mati eelaygii ma yimid areemaha. Ma ogtahay islaamaha markay gurigooda fadhiyaan garbasaarka xaggay dhigtaan, macnihii iyadoo de marwada sharafta leh hoogaho wiilkii aan rabay arrintiisii in aan kala haajoodo madaxweynaha, wiilkee eeraboorka wiilkii ma Cabdirisaaqa ma arkaysa ka doodaysaa Baydhabo in kontaraadda uu qaato ari ama garbas areemaaka kuta. Aadan Madoobe caloosha ka horeysa day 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 day, waxna ma sheegayo, indhaha loo soo gududay. Wallaahi bilaahi talaahi daraamaha yaal ari qosol. Wallaahi bilaahi saan u faraxsanahay mataqaanaa hawshaan inay saan noqonayso Ilaahay baa ogeysiiyey. Aadan Madoobe oo indhaha loo soo gududay. Ay ha ideernay kalbisbaasna waa loogu soo daray gadaashiis qambalad qamba jeeg fuujaan qambalad mahan ka kud, mahan ka kud malaga kuha ku dhabe. Madoobe lafta garaan isu geeyey orod Abdaasiisow meel meel noo dhaaf, meel noo dhaaf, sidii aan ku dhaafnuu yiri. Ha ilaan guddoomiyaha wuxuu leeyahay meelu noo dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Hawiyaha ma ogtahay ishaaday fiiriyaan. Haddii ishaadu ay la waabsan kara aad tahay, inta lagu dhaho qambala kalbasbaas fujaan ba arkaysa macnihii digsi macnihi daboolkiisa oo orday digsiga nafsadiisii oo gugub uu ku haray kulli way kugu soo tuuraayan. Maroodiga maxaa lagu buriyaa? Xoog miya? Maya, theory. Maroodigan wayn xoog haddaa ugu tagtid geeduu ku dhex gelinaa, laakiin maxaa la sameeyaa? Deesadaa lasoo qaadaa, gow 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 gow, maroodi u cararay. Hawiyaha indhahaagay fiiriyaan. Haddaa ta ani hadda ka hor macnihii dagaal badanaan gala moogta, haddii indhahaaga ay ka arkaan nin la geli kara inaad tahay, fuujaanka, digsiga dabadiisii, digsiga daboolkiisii, farowga, gabeetada, garoonshiidka, garbasaarkana waa lagugu soo daraya. Weliba ma laguu yeeray kaale miyaa garbasaar mise carar waaye? Hadda ma fahmi, waabsi lela joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka guddoomiyii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya oo fuujaan lagu soo tuuray iyo kalbisbaas iyo ma arkaysa digsi daboolkiisii iyo farow iyo farkeeti fiiqfiiqan iyo qaado oo ordaay day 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 day, Lafta Gareen u yimaadeen, noo dhaaf, noo dhaaf, sidii aan ku dhaafnuu yidhi, ha loo daay. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka horta Lafta Gareen dhiiqada uu dhigayaan kuu sheegaa. Marka Aadan Madoobe hadda uu ku jiro kow, Lafta Gareen wuxuu sheegay in Aadan Madoobe Iyo tiimka hadda Baydhabo la geeyey laga rabo Hawiye in ay dhulka siiyaan, madaxweyne ku-xigeen siiyaan, xildhibaano ugu daraan. Waatan uu leeyahay haddee dastuurkaba kuma jirte inaan Hawiye ka siiyo meeshaan awood qaybsi. Ani dastuuraan ku dhaqmaa, dowladaan ahay, calankana kama gorgortamaayo. Koonfur Galbeed Soomaaliya astaanteenna, xuduudaheenna gorgortan male. Marka Aadan Madoobe haddii Lafta Gareen hadda sidaan uu usii fashiliyey, qorshaha Baydhabo loo keenayna uu kaasi yahay oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo kala tageen oo ma arkayse lafaha ay isla dhaceen oo lafaha ay iska soo shiideen, Lafta Gareen lasoo mari waayey, ha xumaada, laakiin qadiyadan kama gorgortamayo uu yidhi Aadan Madoobe, madaxweyne ku-xigeen ma ku dhawaaqi karaa marxaladan la joogo? Shabeellada Hoose Hawiyow goosta, Banaadir ku darsada cad ma dhihi karaa Aadan Madoobe? Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana cubkuu ku jiraa, suu wax u dhaqaajin doonaa, ilan qorshihii inuu fuliyaa laga rabaa. Dadkii Digil iyo Miriflana 2026-ka lagu jiraa. Sida hadda aniga ay ii daawanayaan ayay wax walba ula socdaan. Shabaab ama dhallinyarayna u badan yihiin. Shabaab af Carabi waaya, waa junioray u badan yihiin. Gabadha jikada joogta, wiilka iskuulka dhiganaya, dhammaan way la socdaan siyaasadda. Macallinka lugay haddaysan daawan, kuwo kaley daawanayaan. Okay, haddii warqad la keeno magaca ku qoran waa lasoo sawiri, waa la ogyahay shanta qaaradood. Xilliyadii dadka been inta loo sheego Xamarna Hawiye Daarood loo qaadimayey oo jikada loogu jiray oo islaamaha macnihii Hawiye ay addoommo loo ahaa, laakiin dadkana macnihi la isaga dhigaayay siyaasiyiin khatar ah, lama joogo. Marka Aadan Madoobe qorshihiina inuu fuliye aa Lafta Gareen loola dagaalamay, ilan Aadanna lama jecla, Lafta Gareenna lama jeclayn, labadaba isku mid, laba eelaayay u yihiin iyaga, ma ogtahay? Okay, Lafta Gareen wuxuu diiday dhulkan iyo Hawiye sinaba inuu soo galo wuu diiday, waxba naguma lahan uu yidhi, bartaasuu degay, sidaasaa lagula dagaalay, soomaan? Haa. Okay, Aadan Madoobe qorshihii la rabay inuu fuliyo suu ku fulin karaa? Marka suu u shaqaynayaa? Adigaas hadda soo ima daawanaysid, sidaad ii daawanaysidaa isha loogu hayaa. Marka su-aal, marka haddii madaxweyne ku-xigeen Aadan Madoobe uu u saxiixo, uu ku dhawaaqo, u magacaabo xildhibaano iyo wasiirre Hawiyaha uu ku daro deegaankan aan waxba ku lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Baydhabo weligiis ku waardiyeyn karaa? Hawiyaha itaalkiis intuu leegyahay? Aadan Madoobe weligiis Baydhabo ma Hawiyaha ku waardiyeyn kara? Marka aan isweydiina midaasna, taasaan isweydiinaynaa. Yacni wuu fuliyey, soomaan? Haa. Okay, Aadan Madoobe Baydhabuu joogaa miya? Ahaa. Hadama miyaa ku waardiyeynaya hadduu dhulka Digil Miriflow siiyo Hawiye? Aadan Madoobe hadama cod hay siiyo, hadamow ma idinkaa Baydhabo ku haynaya? I don't think so. Hadamaa sheegaysaa Digil iyo Miriflaha haddii 80% ay Aadan Madoobe difaacaan kuma hayn karaan. Daliil cadaan ku hayaa: Caydiid oo 5000 oo tigni ka wata, Digil iyo Mirifle 95% wata, oo qabiilka keli ah ka maqan Jilible uu yahay, ayaa markii dambe lagu biyo keenay hal macnihii hubana lama soo tegin. 99-kii wixii dhacay waad ogtahay. 95% Digil iyo Mirifle Caydiiday la jireen, dowladuu sheegaa 5000 oo tigni ku watay. Su-aal marka, sanadkan oo qabiil walba saamshuutar iyo dhashiike haysta oo Digil iyo Mirifle ah, dagaal bartay, hal qof iyo hal baaloota ah, ma ku hayn karaa qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo Baydhabo? Ma ku hayn karaa? Baraawa ayuu u guurayaa. Okay, Baraawa ma ku nabadgelayaa? Ayaa dhaweyd Kaaraanaan degaa u yidhi. Baraawada nafsadeeda ma lagu nabadgelayaa? In Baraaw la imaanayo ma ogid? Haddii 99-kii, 98-dii, yacni Digil iyo Mirifle ay ka dagaalameen, weliba Miriflaa u badnaa Shabeellada Hoose ilaa iyo Torotoro, Afgooye, hadday ka dagaalameen, 2026 kama dagaalami karaan miya Shabeellada Hoose? Ma kula tahay?
Ma lagu hayn karaa? Adaan ku weydiiyey. Okay, Hawiye Aadan Madoobe hadduu u feermeeyo indhihii shanta ah, shanta qaaradood, akademigii, wasiiradii, dumarkii, raggii, yacni Digil iyo Miriflaha maanta shanta qaaradood soo jeeda, gurigii, guri kasta iyo qof kasta mobeel ah oo adduunka siyaasadda lala socdo, ma ku hayn karaan Hawiyaha Baydhabo ama Baraawe? Adaan ku weydiinaya. Hawiye xagga dhig, Hadamo ma ku hayn karaa? Qabyaaladda nafsadeedaan u noqonaynaa. Aadan Madoobe soo Hadamo kama dhalan, inkastoo Hadamaha inta badan ay diidan yihiin. Kaba qaad, Hadamo ma ku hayn karaan Baydhabo, isaga oo siiyey madaxweyne ku-xigeen Hawiye, wasiiro iyo xildhibaano ugu daray, Shabeellada Hoosena Hawiye u gooyey? Hadamo Baydhabo ma ku hayn karaan Aadan Madoobe? Waaqacaan u noqonaynaa. Maxaa Digil Miriflaha waa noolan dardareena miya? Hadamo iskaba dhaafee, Mirifle oo dhan kuma hayn karo. Haddaan ku dhaha ka war, 200 oo qofood bannaankaas hadday istaagto, Aadan Madoobe Baydhabo kuma hayn karaan Hawiye hadduu macnihii shaqadaas u qabto. Kow, Aadan Madoobe yacni godka uu ku jira waxaa weeye shaqadii loo soo diray isaga iyo Jaamac iyo kuwa la halmaala Lafta Gareen wuu sheega maano. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana shaqadii inuu fuliyaa laga rabaa Aadan Madoobe. Shaqadii aamusnaanta lagu fulin lahaana Lafta Gareenaa fashiliya. Hadda ani haddaa hore ii dhegaysan weydeen, ninkii godka ku jiray oo macalinkiisa soo dhiraandhiriyey, lala dagaalamay oo macnihii sababtaasi darteed loo diiday ayaa maanta kuu fashiliyey wixii oo cadcad oo horaaraan u sheegay. Kow, Xasan hadduu soo noqdo, su-aashaasaan kaa weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo noqon waaye, kursiga waa laga qaaday 15-ka May, uu baxayba, madaxweyne maba ahanba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga qaado, Aadan Madoobe Hawiye ma ku hayn karaan Baydhabo haddana, isagoo shaqadii Hawiye u qabtay, madaxweyne ku-xigeen siiyey, Shabeellada Hoose Hawiye u gooyey? Ma ku hayn karaan Hawiyaha oo kursiga Villa Soomaaliya ama Daarood ku fadhiistay? Ma ku hayn karaan Baydhabo iyo Baraawe labadaba? Optionkooda labaad waa Baraawe Soomaal. Kaaraan xataa haddii la geeyey ma lagu hayn karaa? Adaan ku weydiinaya. Baabuurta Hawiyaha socotaa oo giririf leh, statekan madaxweyne sharciguu leeyahay waa Lafta Gareen maano uu ku dhawaaqaada. Waxaa markii aan Facebook kusoo qorayna adeerkayaa baskoolad madaxa looga qabto uu yidhi. Adduunkana haddii baskoolad lagugu qabto ama midi dhuunta lagaa saaro, wax kastoo aa sheegtid heshiiskaasi ma dhicin. Haddii lagu khiyaano, haddii macnihii midi ama bastoolad dhakada lagaa saaro, qasab wax lagaaga seexa, heshiiskaas ma dhicin, beecaasi ma dhicin. Haddaadan ogeyn ma dhicin seexaasi, waa internationally. Marka sidaasi awgeed, yacni madaxweynihii sharciga ahaa dooran oo jooga, ciidamadiisuna ay Bay joogaan, Shabeellada Hoose joogaan, Bakool ay joogaan, Gede ay joogaan, Jubbooyinka ay joogaan, adaan ku warsanaya, si u shaqaynaa? Shabeellada Hoosaan dhiibay, madaxweyne ku-xigeenaha Hawiye siiyey, xildhibaanaan ugu daray, wasiiraan siiyey, si u shaqaynaa? I ask you. Marka Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa shakar, ma taqaanaa shakar? Abwaantarash iyo Nuurta Arlaadi, boqoradda codka Soomaaliyeed ee Mayland heesaha ayaa ku heesay shakar shinni shiidgali shakar shakar. Intana uma roona. Ani hadda caruur uma sheekaynaya, masiiraan ka hadlaya. Aadan Madoobe intana uma Lafta Gareen waraysigan maskaxdiis kama keenin, waa waraysi qubaro ay kula soo talisay oo timing la fiirsaday waay. Timing waa xilliga ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud oo maalba u dhiman ay ku xun tahay, Baydhaba ku duulay, lacagtii laga goostay, dhiiqooday yaa oo macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisaan qaadanayna reerkiisa ay leeyihiin. Yah, Aadan Madoobe iyo qorshihiisii iyo khayaanooyinkii Oo RRA ku sameeyey, Cabdullaahi ku sameeyey. Ya xilli waxaa lagu soo beegay waktiga ugu xasaasisanaa lagu soo beegay. Ma dhihin Aadan Madoobe keliya. Lafta Gareen wuxuu yidhi waxa Baydhabo hadda laga wado oo Xamar laga keenay oo dhan waxba kama jiraan waayu yidhi, because hal god waay. Marka waraysiga Lafta Gareen uu dhiibay waa xilligii, yani haddii nafbax siyaasadeed ay jirto, siyaasiyan xilliga la istoogto waay, siyaasad la isku toogto. Ina wuxuu leeyahay shacab Hariinaa la laayay. Ka hadal Hariini Eelaay way isdileen waa maqlay, laakiin dhul daaqsin ee dhulay isku dileen faahfaahintaasi ma haayo, macnihii inaan baaro waay, laakiin warkaasi uu isoo gaaray maanta. Laakiin macnihii warka marka aan labada dhinac fiiriyo, sirdoonka uu noo soo gudbiyo, faahfaahintiisa markaasaan geli karaa. Hadday isdileen, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin waxaan maqlay aduu Hariinaa sheegaysa, Hariini Eelaay ayaa dhul isku dagaalayaan maqlay. Faahfaahinta baaritaanaan ku maqannahay, markaan helno waa soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa marka inaan taasi waa minor. So waxaan rabaa dadka inaan baro minor iyo major. Inkastoo dil dhacay aan wax fudud ahayn Ilaahay agtiisa, laakiin macnihii marxaladaha way kala culus yihiin. Lafta Gareen dhibuu dad ku hayay, laakiin dhibka hadda macnihii la doontayaa ka badan, soo ma? Oo la leeyahay Digil Mirifloo dhan waxba kama ahan Soomaaliya, dhul ma leh, wax masiir ma leh, ma talin karaan, annagaa u talinayna, kulli waa ku kufsanaynaa, waa dhacaynaa, waa iska dildilaynaa. Baydhaba hadda dadaa lagu dildilay, Hawiyaa dildilay, maaragtay cid maxkamad loo soo taagayo, cid loo dilaayo, waa deegaankaaga waaye. Ma arkayse gabdho Digil Mirifle ay hooyooyin ayaa dabadooda lasoo duubay Baydhabo gudaheeda, Hawiyaa soo duubay, kuwii askarta meesha dowladnimaan ku tagna dhahay lasoo qabtay, la karbaashay, ma aragtay. Waxaase wax fudud ay kula tahay adiga, laakiin cirdigaaga iyo sharafkaaga malaayiin ala abiyuusaya. Marka sidaasi awgeed Aadan Madooba dhibka haystaa waxaa weeye labada dhinacba. Xasan hadduu joogana shaqadan inuu fuliyaa laga rabaa, Hawiye inuu dhul u gooyo, madaxweyne ku-xigeen inuu siiyo, soo ma ahan? Ha, wasiire inuu siiyo, xildhibaano uu siiyo, dadkiina indhahooda bunka bunka. Lafta Gareenna wixii lasoo wadayuu sheegay, intaan la fulinin shaqadaasaa loo keenay. Aadan Madoobe mana ka hor imaan karaa lagu yidhi shaqadan. Aadan Madoobena wuxuu dadka u sheegaya daraad Baydhabo amnigaan ka shaqaynayaa, shaqa abuuraan samaynayaa, aha, JSB JSB. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana Aadan Madoobe shaqadaas inuu qabtaa laga rabaa. Idinkana indhihiina way soo jeedaan shacabow, waana wada hubaysantihiin. 30 iyo meeqo qabiil waayo? 39 qabiil waayo. Digil oo 15 qabiil ah, ma arkayse macnihii Mirifle oo 24 qabiil ah, intaas sugey 39 qabiil, lagu daray Biyomaal 40, lagu daray Hintire 41, lagu daray 16-ka Koofi 42, lagu daray ma arkayse macnihii beelaha kale ee macnihii nala degan oo walaalaheena, ilaa iyo 50 iyo dhowr qabiil ishay ku hayaan. Wixiina sirtii uu sii sheegay Lafta Gareen, in la fuliyana waa la rabaa. Ninka la raba inuu fuliyana waa Aadan Madoobe, waana ninkii Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii indhaha usoo guduudisay. Wiil eeraboorka Baydhabo oo hadamo ah adeeru u yahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkaygaan u raba booska u xanaaqay dartii si uu ugala soo hadlo islaanta, macnihii fuujaan ay ugu soo tuurtay iyo ma arkayse kalbisbaas soo cararay. Adaan ku weydiinaa, wixii in la fuliyana waa qasab. Siyaasiyiinta Hawiye iyo Xasan Lafta Gareenba intaasay isku dagaaleen maano si u fulinaa. Marka Aadan Madoobe muxuu sheegaa soo dhaha? Okay, hadduu fuliyo Baydhabo yaa ku haynaayo? Fulaygii aan ogeyn waayo. Okay, Xasan Shiiqaa baxay, ma isla Hawiyaa ku waardeynaya Baydhabo haddana Ibraawe?
Shinnidan Digil aw Miriflaha ah oo aadka u badan oo intaan macnihi xaqiiqada ugu dambayn walaalaa nahay beentii loo sheegayay, maantay xaqiiqada gacanta practically ay ku hayaan, yaa kaa fujinaya hadday soo kacaan? Haddii 99-kii la iska fujin waayo iyagoo qoryo badan aan sidanin oo isgaarsiintan aan jirin oo Hawiye keliya laanta af Soomaali maxaaga BBC da ninka baabaanshe cayrka ah Yuusuf Garaad keliya wuxuu raba uu sheegayay, siduu raba u dhigaayay, Salbalaar Caydiid u taageerayay, hadda macallinka luga yaa kaa qaban adiga? Ilaahay hadduu soo fasaxay macallinka lugeeyo isaga maxaa ma shaqeeya miya? Qaaraa i weydiiyey. Fiiriya, kan i weydiinaayo weligay wax isii ma dhihin. Warniyo carruurtaydaa baahan maanta dabka ishid, Ilaahay iguma keenay ma dhihin. Wuxuu ileeyahay, adi maanta o dhan waa daldalmee, ma shaqaysid miya? Haddana adi ma shaqaysid miya?